وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Ama aladi uxadithukum xadiisan faxfaduuh, kaan idinka warramaya idin leeyahay qayba waa kan buu yidhi. Wuxuu nabigu tilmaamaya in addunya liarbacati nafar, adduunka afar qof buu usogay. Adduunka dadka jooga afar baa loo qaybiyey. Qof Ilaahay xoolo iyo cilmi siiyey, cilmi iyo xoolaba wada haysta, oo Ilaahay subxaana watacaala xoolihiisaa kaga cabsanaya, oo salka iyo qaraabada xidhiidhinaya oo wax siinaya, oo ciddii u baahnayd siinaya, oo xuquuqdii Ilaahay ku waajibiyey ka bixinaya, kaas buu nabigu yii wuxuu ku sugan yahay manaasisha kuwa ugu sarreysa, afdal lmanaazil. Wuxuu wada haystaa qofka kani cilmi uu Ilaahay kaga cabsado iyo hanti buu wada haystaa. Idan hantidii wuxuu ku adeegsanayaa khayrkii, cilmiguna wuu hagaya. Wuxuu kaloo nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, addoon Ilaahay cilmi siiyey, la garashadii la siiyey, laakiin aan xoolaba haysan. Bal mid kala fiirsada, kani cilmiguu leeyahy, xoolase ma haysto, hanti ma laha, laakiin waxa uu niyeysan yahay oo wuxuu ku dhawaaqaya waa saadiqu niya, yani niyadiisu waa dhab, oo wuxuu leeyahay law ana lii maalan la camiltu fiihi bicamali fulan, haddii xoolo Ilaahay siin lahaa sida hebel uu u galay baan ana u geli lahaa, yani waan sadaqadaysan lahaa, waan la bixi lahaa. Kan wuxuu nabigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isaguna kii hore ayuu la ajariyey. Yani kii hore ajarkiisa muxuu ku gaadhay? Kii hore wuxuu haystay xoolo iyo cilmi, dabeetana xoolihii wuxuu u isticmaalay cilmigii oo sidii Ilaahay ugu talagalay buu u bixiyey. Kan labaad isagu xoolaba ma haysto, wax xoolaa ma leh, laakiin waxaa haystaa niyad wanaagsan oo dhab oo run ah. Niyadiisa wanaagsan waxay sheegaysaa haddii gacantiisa Ilaahay bilyaneer dhigi lahaa oo hantiyi gacantiisa soo geli lahayd, waxa ka dhab oo ka run ah siduu ninkaasi u galay inuu isna u geli lahaa, inaanu kibir iyo qoof ka qaadeene inuu khayrka iyo wanaagga u adeegsan lahaa ayaa isna go'aan iyo dhab ka ah. Kani ajarkiikaasi helayo kale buu leeyahay buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu ku helay? Biniyati. Idan niyadu waa iksiirka camalka badiya. Soomaalidu waxaa jirta geed ay yidhahdaan cawsalgaziir baa la yidhahdaa, islaamaha sheega sanduuq haddii lagu rido bay yidhahdaan wixii ku jira way baratoobaan, waa tiro bata waxba, yani haddaad in yaroo lacag iyo geedkaasi saarta bay yidhahdaan, waa lasoo guraa una ma yaraado. Niyada saalixa baa cawsilgaziirka wax la saaro. Haddaad niyo saalixa camala saarto, waa cawsilgaziirkaasi aan go-aynin ee camalkaagu meel walba aad ku gaarayso. Sidaa awgeed buu nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxa kale oo dadka kamida buu leeyahay labadaa markuu sheegay, mid Ilaahay xoolo siiyey laakiin aan cilmi la siinin, cilmigu Ilaahay kaga cabsan lahaa iyo dariiqa saxa u kuma lahaa ma haysto, hantidiisa wuu hayaa. Hantida markaa muxuu ku samaynaya? Wahuwa yataqabad fi maalihi bigayri cilm, hantidiisii buu la kufkufayaaba Ilaahay aqoon dari la'aan, dabeetana Ilaahayna kaga cabsan maayo, qaraabiyo dad sokeeyo xaq ku lahaana wax ka siin maayo, kuwii xuquuqda iyo zakadiiyo wax ku lahaa ka bixin maayo, waa halqabe. Kan wuxuu nabigu yihi fahuwa biakbati almanaazil, meel laga meelaha ufool xun luu degi doonaa kaasina. Ninkani waa nin hanti sitay laakiin aan Ilaahay ka cabsanin, hantidiisa faajir ku noqday. Mid afraad baa jira, balkana u fiirso, oo aan kaa ka sokaynin, haddana aan hantiba haysan iyo camal toona. Kani waa maxay? Kan afraad wuxuu nabigu yihi waa mid aan Ilaahay cilmina siinin, xoolana siinin, labada midna ma haysto. Xoola ma haysto oo waa faqiir, alla kacabsi iyo cilmina ma haysto oo waa dhaandhaan kale. Labadaa markuu isku darsaday waa doqoniin oo dhan baa isugu tagtay. Waxa uu leeyahay haddaan xoolo heli lahaa sida hebelo kuntoor tuman lahaa, ama meel heblaayaan ka boodi lahaa, ama meel heblaayaan tuuris ku aadi lahaa, meel heblaayaan degi lahaa, halkaasaan kasoo tegi lahaa.
Alla yaa halkaa kasoo tuntoo taga, waxaasaa niyadda kaga buuxa. Xoola ma haysto, cilmina ma haysto. Kani buu nabigu yihi biakbati lmanaazil, meesha xun buu degaya. Kii horuu la xukmi yahay, camalba ma samayni, muxuu ku degaya? Qalbi xumadiisuu la degaya meesha tan. Waayo ka dhab weeyaan hadday gacantiisa hantidu soo gasho inuu intanba soo boodboodi lahaa oo soo mari lahaabaa ka dhaba, laakiin tamardarun baa meesha dhigtay. Yani wuxuu la mid yahay nabi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qole wuxuu tilmaamay laba muslim buu nabigu yihi hadday seef kala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilayba naartay gelayaan buu nabigu yihi. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo, kan wax dilay garanaya, ka la dilayna maxaa naarta geeyey? Wuxuu nabigu yihi mid waliba kullun kaana xariisan calaa qatli saaxibi, nin waliba wuxuu ku dagaalaya walaalkii inuu dile e waa laga ayaan roonaaday. Yani seeftun baa kan hore ku kala hordhacday ama xabadun baa liishaanka, laakiin isba hadduu la helayo kama sii daayin, waa dili lahaa weeyaan. Idan labadaba waa ahli naar buu tilmaamaya. Kan ninkii xoolaha haystay ee diinta daraa meel xun buu ka dhacay. Kan xoolo la-aantu hayso ee aqoon daradana ku darsaday, ka horuu la mansilo yahay, maadaama niyadiisa waxa ka buuxa ay tahay hadduu hanti heli lahaa inuu filim helina geli lahaa iyo inuu meel hedlaayo ka boodi lahaa iyo inuu halkaa tuuris ku tegi lahaa. Mar hadday tahay waxa u guntani xataa yuu tegi meelamigiisuu leeyahay. Waa caziima qofku mar hadduu gaarsiisan yahay.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.